Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira waxa ay usoo gebagabeeyeen qaliino caafimaad oo dhanka indhaha ah oo ka socday isbitalka Manhal ee magaalada Burco, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Maxamed Cawad Maxamed.
Cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco ayaa maanta soo gebagabeeyey baadhis caafimaad oo muddo 7 casho ah ka socotay cisbitaalkaasi, taasi oo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 300 oo qof oo laga baadhayay cudurka gulukooma ee sida weyn indhaha u waxyeeleeya. Waxaana munaasabad ballaadhan oo maanta lagu soo gebagabeynayay baadhistaasi caafimaad ee indhaha kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Manhal Burco, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey baadhistani caafimaad iyo weliba qaabkii loo fuliyey.
Waxaan maanta xafladda u qabanaynaa hawshii ka socotay cusbitaalka oo ahayd xanuunka la yidhaha glaucoma ee ku dhaca indhaha oo keena markaa indhala-aan qarsoon keena, in markaa dadka laga baadho reer Burco ama gobolka Togdheer. Waxaana marti inoo ahaa doctor dabadda ka yimid oo sita qalabkii markaa lagu baadhay arrintaa. Waxaanu ka soo qabtay bishii hore ama Oktoobar, wuxuu ka soo qabtay Hargeysa ayuu shaqadaa ka soo qabtay. Bisha 2deedii ayuu ka bilaabay Burco, cisbitaalka Manhal Burco, ilaa maantana waa lasoo gebagabaynayaa. Waxaan xafladdan u qabannay dhibaatada markaa arrintaasi leedahay oo cudurka glaucomada la yidhaahdaa ee ku dhaca indhaha waa biyahoo ku furma, oo laba nooc buu u qaybsamaa. Biyahaasaa ku furma indhaha, waxaanay keenaan indhala-aan bay keenaan. Qofku haddii aanu iska cabirin oo aanu iska hagaajin oo aan la ogaan wakhti horena, qofku wuu indhabeelaa, dawana ma yeesho, oo caadkii aynu qaadi jirray way ka duwan tahay. Laakiin waxa weeye kani waa indhala-aan rasmiya weeye.
Dhaktar Cabdisamed Xasan oo isaguna ahaa dhakhtarkii fulinayay baadhistani caafimaad ayaa dhankiisa kula dardaarmay bulshadu sidii ay cudurkani uga hortegi lahayd, islamarkaana ka sheekeeyey waxyeelada ballaadhan ee u geysto indhaha.
Waxaan nimid bishii 2deedii baan hawsha bilownay. Ilaa hadda waxaad moodaa dadka noo yimid ilaa 300 bay kor u dhaafayaan, laakiin 30% in ka badan waxaan ka helnay cudurka gulukoomada, biyaha indhaha gala. Ilaa 10% waxay ahaayeen dadaan waxba laga qaban karin oo indhala, laakiin inta hadda noo liis garaysan oo foomka aan ka buuxinay waa 30%. Runtii tirada intaa leeg meelahaan soo marnay ma aanan arag. Hargeysaan marnay, Muqdishaan marnay, kastoo hadda aan u soconno meelo kale oo ka mid ah Somalilaanta. Waa tiro aada noo cajabgelisay.
Sidoo kalena intii ay socotay munaasabadani waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, ku-xigeenka duqa degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday, iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan iyo dhakhaatiir kale, kuwaasi oo dhammaantoodba mahadcelin ballaaran u soo jeediyey cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco iyo weliba dhakhtarka fulinayay baadhistani caafimaad.
Aad iyo aada ugu mahad celinaynaa Doctor Cabdisamed Xasan oo hawl ballaadhan oo arkaysaan ama in badan aynu isweydiinaynay ama dhib badan inagu haysay meesha cudurkaa lala qabanaya iyo intuu inoo soo joogo saaka gurigeenniina dhex jooga. Aad baan uga mahad celinaa, aad baanaan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaanu u soo kicitinnay sidii aanu hawshan u tashjiicin lahayn ee u dhiirigelin lahayna bulshada, sidii aanu ugu wacyigelin lahayn bulshadu inay xanuunkaa si looga baadho ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Waxaan malanaya xanuunkani de waa xanuun aafa ah oo haddii aan laga dadaalin waxba aan laga qaban karin, indhalay abidaa, laakiin haddii laga dadaalo, Ilaahayna aqbalo, dee qofka wax laga qaban karo inta waxqabashada uu leeyahay.
Ugu dambeyntiina baadhistani caafimaadda la xidhiidha dhanka indhaha ayaa isagu ka mid noqonaya howlaha shaqe ee caafimaad ee cisbitaalka Manhal uu u hayo bulshada. Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.